Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaan rabaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, taas oo weliba ku saabsaneed intii lagu guda jiray soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Ethiopia. Idinka maxaa idinka qarsoon oo laydinka qariyey? Xogo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Heer ugu dambeyn waxaa la gaadhay hadeerto in dhammaan calaamadii dowladda dalka Ethiopia dhulka lasoo dhigo, halka kalena loo kala jabay qolo taageersan Abiy Axmed iyo weliba qolo kale oo kasoo horjeeda. Gacan ayaa laysula tegay. Maxaa idinka qarsoon? Muuqaalo iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka dhinac kalena aan idin wado, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday ama sheegtay inay ka hirgelisay dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe iyo Gaalkacyo, laamiyo iyo wadooyin inay iyadu qarashaadka ay bixisay, howlahana ay fulisay. Talow ma Garoowe iyo Gaalkacyo labaad ayuu leeyahay dalku oo jira? Tii aynu naqaanay oo aynu ka warhanay miyaysan ahayn? Bal iyadana xogteedana waynu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaa si sharaf iyo cis iyo karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Waxaan mar kasta halkan u fadhiyaa ama aan u taaganahay waxyaabaha laydinka qariyo idinka iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah inaan si toosa idin soo gudbiyo. Bal marka koowaad, innaga oo kala qaadqaadana muuqaalada, aynu ku horeyno waa muuqaalka ugu naxdinta badan, welibana ugu fadeexada badan, kaas oo meel inaga dhacay haddii aynu nahay dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Bal marka koowaad muuqaalka ila daawada.
Niikada noocaan ah weligeed lama arkin, weligeed. Magac u bixi. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waa Abiy Axmed, Abiy Axmed Itoobiyana saa lagu niikiraa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aw weli ninka qaba xataa saan uguma niikin.
Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport. Waa markii uu soo degay ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Ethiopia Abiy Axmed, lana soo dhaweynayay. Waxaa lagu soo dhaweeyey niikadaas iyo in dabada sidii luufkii sidaa loo wareejiyo. Runtii inagu haddii aynu nahay Soomaali, dhaqan Islaam iyo weliba dhaqan caadiya toona umaynaan lahayn inaynu sidaas isu ruxno ama aynu sidaas ugu niikino ajaanib ama dad kaleba ama dad inagala dhexeeyey xifaaltan ama dad doonayay inay dhulkeenna iyo baddeena iyo cirka iyo meel kastaba ay boobaan. Laakiinse maanta way nagu dhacday. Sawiro fara badan iyo muuqaalo fara badan ayaa maanta laynaga baahiyey, kuwaas oo weliba sumcadda Soomaaliyeed oo dhan dhulka la gelaya. Waxaa laynoo yaqaanay inaynu 100% dad islaama oo toosan aynu nahay. Waxaa laynoo yaqaanay dad 100% xishooda, ixtiraama, isdhowra, isa soo dhoweeya. Laakiinse maanta tani waxay muujinaysaa in sharafteeni maanta dhulka ay ku dhacday. Haddii si kale waa loo soo dhoweyn karay, in durbaana loo garaaco, in si kale ciyaar dhaqameed loo ciyaaro waa la awooday, laakiinse in sidaa loogu nikiyo, dabada loogu ruxo maanta Abiy Axmed, runtii waa masiibo weyn oo ka dhacday dalka. Kani waa muuqaalka koowaad ee lagaa qariyey, bal kuwa kalena aan idinla wadaago. Maxaa ka dhacay xeebta Liido kadib markii la yidhi Abiy Axmed ayaa tegaya oo dalxiis u aadaya? Runtii laba ayaa loo kala baxay. Bal muuqaalka ilaa daawada, kadib ayaan xogta idinla wadaagi doonaa.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullah. Dhiiggiis, dhiiggiis waa kaasa, wallah dhiiggiis waa kaa, madaxiisa xaggoo yaala. Allah kuwana feere cawaani yihiin.
Runtii halkani waa gudaha xeebta Liido. Waa la kala jabay, welibana laba ayaa loo kala jabay. Part one iyo part two ayaa la kala noqday. Qolo tiraada Abiy Axmed ayaanu taageersanahay oo aanu kusoo dhaweynaynaa, iyo weliba qolo kale oo diiday iyaguna in dhulkooda ama baddooda uu soo dhigacay. Ugu dambeynse gacan ayaa tagtay oo wataas gacmaha Laysula tegay ilaa iyo markii dambe laamaha ammaanka ciidamada boolisku ay u isticmaaleen xabadaha nool nool, halkaasina khasaaro uu ka dhashay ilaa markii dambe biyihii baddu qaybo ka mid a isu bedelaan dhiig iyo xinjiro. Arrintaas, musiibooyinka dhacday, dhibaatooyinkaas soo gaadhay dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaa sababay waa Abiy Axmed iyo soo dhoweyntiisii. Bal haddaba muuqaalka kale ee isaguna ugu cajibsana aan idinla wadaago waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Ugu dambeyn waxaa la go'aansaday in dhammaan calamada Itoobiya ee la suray dhammaan jidadka waaweyn ee weliba habowlaha u ah magaalada Muqdisho in la soo wada dejiyo, dhulkan la dhigo, calanka Soomaaliyeedna halkiisa loo daayo. Runtii calamadan juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo wiishash iyo dad fara badan ayaa galay. Tan iyo xalayto ayaa laga shaqaynaya, taas oo sababteeda ay tahay sidii loo raaligelin lahaa Abiy Axmed. Waa dhibaatada weyn ee maanta jirta. Shalayto cadow baynu u ogeyn, welibana u haysanay, in maanta isagii fadhiga lagu kaco oo yar iyo weynba loo istaago, welibana heer la gaadho in maanta soo dhoweyntiisa ay dhiig ku daadato. Waa arrin kale oo masiibo ah, taasoo weliba geyiga Soomaaliyeed u soo hoyatay. Dhammaan calamadii Itoobiya dhulka ayaa la dhigay. Shacabka ayaa ka cadhooday in shalayna lagu awrkacsado, maantana in la soo dhoweeyo. Isku soo wada duuduub, dhammaan arrimahaasoo dhan waa wax laydinka qariyay. Weliba waxaa kale oo jira waxyaabo fara badan oo labadeennaba laynaga wada qariyay, laakiinse aanu heli doono insha Allahu tacaala dhowaan. Haddaba daawade, adiga arrimahan dhacay maxay kula tahay? Aynu ka gudubnaa. Haddaba qaybo ka mida madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ka hirgeliyeen wadooyin ama laamiyaal casri ah dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe iyo weliba Gaalkacyo. Wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Alcadaala, ayaa sheegay in caasimada dowladda Puntland ee Garowe laga hirgeliyey wadooyin waaweyn oo weliba casriya, halka qaybo ka midana uu sheegay in maanta gacanta lagu hayo, halka magaalada Gaalkacyana sidaasoo kale uu sheegay inay dowladda federaalk Soomaaliya iyadu bajetka iyo qarashka iyo waxa lagu dhisay oo dhan iyadu ay bixisay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma laba Garowe ayaa jira mise Afgooye iyo meelaha kale ayay ku khaldayaan? Garoowe oo ah caasimada dowladda Puntland aynu naqaanay miyaysan ahayn? Howlaha ka socda iyo horumarka ka socda hadeerto, wadooyinka gacanta lagu hayo, cidda dhisasa, dhaqaalaha bixinaysa, xataa kambaniga gacanta ku haya, dhammaanteen waynu ka wada dhergsannahay. Mise talow dowladdu waxay wadaa ku qabso ku qadimaaside ama kula daaro? Waa sidii duqaymihii buuraha Calmiskaad, marka dowladda dalka Maraykanku ay duqeeyaan, kadibna dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegato oo ay tiraahdo awaamirta lagu duqeeya buuraha Calmiskaad annaga ka dambeynay ama annaga ayaa fasaxnay in la duqeeyo. Isku soo wada duuduub, la kala teg se orod ma aha. Runtii waa arrin aad iyo aad loola istacjaba in dowladda federaalk Soomaaliya wax aysan u qaban shacabka inay iyadu ay sheegato. Waxay sheegtay inay laamiye dhistay. Iska daa laamiye, hay-addii gargaarka maarinta musiibooyinka ayay 10 qafil ku dhufatay oo ay weliba shacabka dowladda Puntland ama reer Puntlandba ay ka xidhatay, iyaga weliba shacab weynaha reer Jubbalandba. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.